Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Goordha waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayeysiiska.
Feel good in the playground, anytime Fruto time. Bring smile at sweet home, anytime Fruto time. When busy at work, anytime Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh. Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop.
Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Anytime, Fruto time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmaado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G.
Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Carruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Carruurta jecel jarmaado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits. Anytime, fruit time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Feel good in the playground. Anytime, fruit time. Bring smile at sweet home. Anytime, fruit time. When busy at work. Anytime, fruit time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh. Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop.
Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan sii sagootina wuxuu u sameeyey safiirkii dalka Sweden u fadhiyey Soomaaliya. Tartan qur-aan akhrisa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo ay ka qayb galeen arday ka kala timid dhammaan gobolada dalka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo waxgaradka degmada Cadale ayaa ku guulaystay kala qaadista maleeshiya beeleed ku dagaalamay degmada Cadale, islamarkaana furay wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo deegaano kale. Maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa magaalada Dhuusamare wuxuu kulan kula yeeshay hay-adaha gargaarka si loo caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan siisagootina waxa uu u sameeyey safiirka dalka Sweden u fadhiyey dalka Soomaaliya. Zakariya Maxamuud ayaa warkaas wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan sagootina waxa uu la yeeshay safiirka Sweden u joogay Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu guddoonsiiyey waxyaabaha ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Safiirka oo laga bedelay dalka Soomaaliya, Ambasador Michael, ayaa u joogay 5 sano safaaradda Sweden ee ku leedahay Soomaaliya, waxaana uu ka qayb qaatay dhisidda wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo tababaro ay u sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa warbaahinta la hadlay.
Sagootiyo danjire Michael Lindvall oo ah danjiraha Sweden u fadhiyey magaalada Muqdisho una qaabilsanaa dalka Soomaaliya oo dhan, muddo 5 sano ahna joogay dalkeenna, ahaana hormuudka danjirayaasha fadhiya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa danjiraha dadaalka weynaa ee uu ka sameeyey inta uu xilkaas hayay, gaar ahaan mashaariicda uu ka qayb qaatay oo dalka Sweden uu ka qayb qaatay, oo ay ka mid tahay dhismaha wasaaradda caafimaadka, oo ay ka mid tahay dayactirka wasaaradda maaliyadda, oo ay ka mid tahay gargaarka ay ka geysteen xagga amniga, gaar ahaan booliiska tababaradiisa. Waxaa kaloo gacan ka geysteen xagga howlaha samafalka ee aadminimada iyo wasaaradda qorsheynta oo ay gacan ka geysteen xagga diyaarinta shaqaalaha iyo howlaha la qabanayo ay qayb ka mida gacan ka geysteen, siiba xagga statisticska. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dalka Sweden iyo danjirahooda oo halkan si firfircoon oo weliba aad u dhow ula shaqaynayay madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloon runtii rabaa inaan xuso xiriirka Sweden iyo Soomaaliya ka dhexeeya inuu yahay mid aada u qoto dheer, oo weliba ay dalka Sweden ku sugan yihiin oo ay ka tirsan yihiin dad Soomaali ah, Swedishna ah, oo ka qayb qaata horumarka dalkaas. Dhowaana aan ka samaysanay safaarad oo halkaa hadda safaarad laga furay magaalada Stockholm. Marka danjiraha waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay hawshaa qabatay.
Ambasador Michael oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, waxaana uu sheegay in cajiib ay tahay inuu joogay Soomaaliya 5 sano.
A warm thank you from my side to the Foreign Minister, to the Somali government, Somali President, Prime Minister, Cabinet, Speaker, Parliament, civil society, and not least many of the very, very strong and talented women who have gotten a bigger voice in this government and parliament as well. Also the Swedish Somali community, the diaspora, which has also helped me in my job. Actually, it's been a fantastic 5 years. I've never had a position that has been as rewarding and interesting as this one, and I leave Somalia with a heavy heart.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV.
Tartan qur-aan akhris ay soo qaban qaabisay wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo ay ka qayb galeen arday ka kala timid dhammaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkana wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen arday ka kala socotay 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa waxaa kaalinta koowaad qaybta 30-ka jus ku guulaystay Axmed Nuur oo ka socday gobolka Banaadir, waxaana uu ku guulaystay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $3,000 iyo abaalmarino kale. Waxaa tartankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Waxaana uu Muqdisho ka soconayay muddo 3 cishaa. Ardayda ka qayb gashay tartanka waxa ay ku tartamayeen 10-ka jus, 20-ka jus, 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Guddoomiyaha guddiga tartanka garsoorayay Shariif Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey sida ardayda kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ay ugu guulaysteen tartanka Qur-aanka Kariimka.
Sida wasaaradduba soo go'aamisay, qayb walba saddex qof in laga qaato, saddexda ugu horreysa alawaa'il baa la yidhahdaa, saddexda ugu horreysa. Marka waxaan horumarinayaa say u kala jisus badnaayeen oo kala qur-aan tartan badnaayeen. Qolada ku tartamaysay 30-ka jus, number 1 waxaa galay wiilka la yidhaahdo, daalibka ardayga la yidhaahdo Axmed Nuur Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo ka socday maamulka Banaadir ka socday. Number 2 waxaa galay wiilka la yidhahdo ama ardayga la yidhahdo Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo Puntland ka socda. Number 3 waxaa galay Cabsalaan Xuseen Yuusuf oo ka socda Shimaal Soomaal.
Wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa ka qayb galay xafladda lagu soo gunaanudayey tartankaasi Qur-aanka Kariimka. Wasiirka wasaaradda diinta Puntland oo ku hadlayay magaca maamulada ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in la ballaariyo kulamada tartamada ah ee Qur-aanka Kariimka, waxaana hoosta uu ka xariiqay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ay kaalinteedii la soo laabato.
Bilaarato sanadaha dambe soo socdana inaan isbartiibo isugu imaano sida caalamka ka jirto, meesha meel ka weyn oo ka bilaaran in gobollada la geeyo. Dee martiqaadka ugu horreyn annagaa fidinayna Garow waa diyaar insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in laga soo qayb galo insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Dee sanadka dambe noqonaysa kan ku xigaba midkaa noo ogolaataan insha Allah waan martiqaadayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka wasaaraddu insha Allah awoodahaas waa inay wada raadisaa. Xajkii shirkadaha iska haysto, waxaasoo dhan muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo awoodihii muxuu ahaa wasaaradda ee runtii muxuu ahaa ay ka shaqeyso arrimaha diinta oo dhan ba ayadaa iskale, xaq bayna u leedahay inay soo ceshato.
Gebagabadiina waxaa xafladda tartanka Qur-aanka Kariimka goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Dr. Imaan Cabdulaahi Cali.
Hadda kadib laakiin waxaan rajaynaynaa, sida horeyna loo sheegay ama loo soo qaaday, tartanku inaanu noqonin Muqdisho keliyahee, mid walba aan ugu tagno gobollada oo dhan, oo tartanku uu noqdo tartan meerta ah oo waddanka oo dhan laga martigelin karo ama laga martigeliyo. Marka ugu dambeysana haddii loo baahdo xataa uu noqdo mid aan uga qayb galno waddamada kale ee islaamka ah tartamada ka dhaca, ardayda inooga qayb geli lahayd inay noqoto kuwa ka soo baxa mar walbaba tartamada noocaana.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey Asli Xasan Cabaade oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee diyaarad duulisa, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Asli Xasan Cabaade oo ahayd gabadhii ugu horreysay diyaarad duulisa Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Dadkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa xildhibaano, wasiirka wasaaradda duulista hawada, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo helkeeda. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa ugu horeyn kusoo dhoweysay Asli magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay in taariikh ay ku leedahay dalka Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf noo ah iyo reynreyn in aan ku soo dhoweyno gegida dayuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee bayloodadii Soomaaliyeed Asli Xasan Cabaade oo booqasho ku timiday ama ku soo laabatay dalkeedii hooyo. Asli oo ah dadka taariikhda dheer ku leh qaaradda Afrika, ahna gabadha ugu horreysay ee baylod noqota qaaradda Afrika, ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo u leh inay noqoto gabadha ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Asli oo aan ku naqaano wadaninimo, waddan jacayl, dad jacayl, inta ay dalka ka maqnayd burburkii Soomaaliya markuu dhacay kadibna ka walwalaysay inay gaari doonto oo Ilaahay ku simi doono Soomaaliya oo isku soo noqotay inay dib ugu noqoto dalkeedii hooyo.
Asli Xasan Cabaade oo dhankeeda la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay imaanshaha dalkeeda, ayna ka mahadcelinayso sida loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan hooyooyinka, dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo madaxdeenna iyo shacabkeennaba isku jiraan, iyo intii isoo dhaweysay oo hogaaminayso walaashay Batuulo, oo weligeed iyo allaheedba hogaamiyay ahayd dibadda, iyadoo diasporaha ka mid ah, weligeed iyo allaheed ummadda hogaamin jirtay, ummadda maaragtay halgamaa weyn u ahayd, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka anigoo dalkaygii hooyo kusoo noqday, Muqdisho waa caasimadeenii Soomaaliya. Xusuus weyn bay iigu filan tahay, sababta waxa weeye hadda markaan soo degaynay long finalka kusoo jirnay, ilintaa iga da-aysay, sababtaa waa meeshan ku duuli jiray.
Intaasi kadib Asli Xasan Cabaade markii ay kasoo baxday garoonka waxa ay marxabaysay qaar ka mid ah haweenka qaranka oo iyagana qayb ka ahaa soo dhoweynteeda. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo waxgaradka degmada Cadale ayaa ku guulaystay kala qaadista maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay degmada Cadale, islamarkaana furay wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo deegaana kale. Sida warbixintan oo halkaas uga soo diray Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Xilli dhowaan laba beel oo walaalo ah ay ku dagaalameen tuulada Burdheere oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka deegaanka waxa ay ku guulaysteen kala qaadista maleeshiyaadkii dagaalamay iyo furista wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Hobyo oo ku xirantay dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaanadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Axmed Shitaawe, oo warbaahinta kula hadlay deegaanada lagu dagaalamay, ayaa sheegay in wadahadalka beelahani dagaalamay uu bilaabanayo maalmaha soo socda, islamarkaana ciidamo milatari ah la kala dhex dhigay deegaanadii ay ku dagaalameen beelahani walaalaha ah.
Sidaa ujeedaan, waxaan dhex joognaa tuulada Burdheere oo ku dagaalameen laba beelo walaalo ah oo diris ah oo ahel ah oo shaydaan isku diray. Ilaahay wix allaala wixii dhaceen waa dhaceen, wixii dambena waa waxaan jecelnahay inaan wax dambe dib ugu dhicin. Maanta waa nabadgelyo. Wax allaala wixii maleeshiyaadkii beelaha isku diriray waan ka qaadnay labada meelba. Dhammaan guud ahaan waddadii aad u jeediinna waa furnay oo ilaa iyo 6 bilood ay xirreed waddadaana u jeediin oo u xirreed dhibaatooyinka ka dhacay labada beelood dartood. Aad iyo aad ay baabuurta ku dhib qabto ka imaanaysa magaalada Muqdisho, iyadoo isbaarooyin badanna loo dhiganayo, ayaa haddana waxaa loogu darsoomay in waddadii laga gooyo ay maraan meelayna mari karin. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa inay waddadiina furan tahay, meeshii nabadgelyo tahay. Labada beeloo walaalaha ahna waxaan jecelnaha sida ugu dhaqsiyaa badanla inay fadhi isugu yimaadiin, tuuladaana ay naqato sidii hore iyo si ka fiican ay ku soo noqoto, dadkii deganaa jirna ay ku soo laabtaan iyadoo nabadgelyaa oo wax dhibaataa dhicin oo walaalaha iyakoo isjecel oo gacmaha ishaystaan tuuladan inay sideedii kusoo noqonayso insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa iska kaashaday dowladda federaalka ciidamadeeda militariga. Nabadgelyadan hadeertan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, 100%na. Maalmaha ugu soo dhaqsiyaha badanla waxaad maqli doontiin tuulooyinka qaar waa la kala qaaday maleeshiyaadka ku dagaalamay. Wax maleeshiyaad la yidhaha meesha haddeer ma joogaan. Ciidamada dowladda federaalka joogo iyo ciidamada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, tuulada Burdheere, degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay kulan kula yeesheen hay-adaha gargaarka, iyagoo ka wada hadlay bal sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sida warbixintan Dhuusamareeb uu uga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolada dhexe iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada uu maamulku gacanta ku hayo ayaa maantii kulana ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoona kulankooda uga wada hadlay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ka soo barakacay abaaraha ee soo gaaray magaalooyinka maamulka uu gacanta ku hayo. Maxamed Axmed Warsame Koofi oo ah madaxa hay-adaha samafalka ee maamulka ayaa ugu horeyn kulanka furay.
Baaq iyo bayaan looga soo saaro gobolladan ama deegaanadan xaaladda bini'aadanimo ay hadda ku sugan yihiin sida ay tahay. Intaas ayaa kolley sida madaxweynuhu noo sheegay shirku u gunaanudan yahay.
Haddii Ilaaha yidhaahdo, waxaan rabnaa marka koowaad waxaan gudagelaynaa in warbixinta iyo xogihii la hayo in la kala qaato.
Madaxda hay-adaha gargaarka ayaa soo jeediyey warbixino ku aadan xaaladda dadka abaaruhu saameeyeen iyo sida ay tahay in wax loogu qabto.
Way soo waafaqsannahay in abaartii xoog si yeelatay deegaanka, isla waafaqsannahay caalamka samafalka ku jiraa deegaankan in ilaa hadda ka hor la hakarday. Su-aasha hadda taagani waxa weeye oo aan dhanka maamulka u soo dayay, waxaan rabnaa inaan la xalaalayn in la siyaasadeeyo wixii samafala.
Meeshaan xoolo ma jiraan. Xoolihii qofka markii family lagu xukumaayo, waxyaabaha kow ka mida waxaa waaye lost assets. Marka waxaan diiwaan gelinaa annaga hadda daatada aan wadna waxay ahayd qofkii 100 neef haystay 10 neef oo ariya haystay, geel hadduu haystana hal neef oo haysta, hadduu shan haystay hal neef oo haysta, haddii kale maba haystaba.
La caawiyaahi oo heerka nafaqa laga caawiyo, innagoo ku caawinayna, inagu kolleyba raashin kale ma bixinno, laakiin buskudaan ku caawinaa, mid daray ah iyo mid qoyan.
Maxaan hadda u qaban karnaa? Waa hay'adaha internationalka waa badan yihiin, dad badan baa ka jooga gobolka. Waxaan u qaban karnaa waxaa weeye, waxaa muhiimadda ay tahay shirkeena maanta aan iskugu nimid ay tahay in dadkii wax loo gudbiyo. Waxaan qabaa aniga markaas maamulka inuu ka soo saaro dhibaatada ka jirta deegaanka, una soo gudbiyo dhammaan hay-adaha ayadoo qoraal ah, si hay-adaha caalamiga ah ay ugu soo jawaabaan arrinta ayadaha.
Si aan u helno barnaamij muwaafaqo leh oo hay-aduhu ay ku wada shaqayn karaan, dadkana si saami ah wax loo wada gaarsiin karo, mashaariicna loogu wada faa'iidayn karo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in tirakoob ay sameeyeen uu muujinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee magaalooyinka gacanta ay ku hayaan soo gaaray ay dhan yihiin 20 ilaa 22 kun oo qoys, isagoona intaasi raaciyey maamulku inuu ballan qaadayo inay sugaan amniga shaqaalaha samafalka, hay-adahana laga doonayo in dadkaasi gargaar ay gaarsiiyaan.
Tirakoob qaxootiga ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada, magaalooyinkaas aan soo sheegnay iyo tuulooyinka hoos yimaada, qiyaas ahaan waxa ay gaarayaan 20,000 ilaa 22,000 oo qoys. Dowlad goboleedka gobollada dhexe wuxuu u ballan qaadayaa dhammaan damaanad buuxdana ku siinayaa hay-adaha samafalka iyo cid kaste oo u adeegaysa bulshada: kow, inuu ilaaliyo nabadgelyadooda nafta iyo maalka, naf iyo maalba. Labo, in ay goob kaste oo ay ka fulinayaan adeegyadaasi ay si xornimo leh uga fulin karaan howlahooda.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kulankaas soo xiray, waxaana uu sheegay:
Aad adinkoo u diyaarsan inaad dadkiina wax u qabataan soo xaadirteen, waa idinkaga mahad celinaynaa adinkoo u dhan hay-adihii ka shaqaynahayay deegaamada gobollada dhexe, kuwo caalamiya iyo kuwo lokala inta. Waxaan aad iyo aad idiin dareensiinaynaa waxaad ogtihiin, waayo deegaankaad ku nooshiina kama maqnidin. Dadka dhegaysataan, ududhag raaricisaan, aragteen, booqateen, dadkii aad aragteen ka maamul ahaan annakana wixii nagala soo gudboonaaday annakoo Ilaahay u baryayna subxaanahu wa tacaala, annakana mas-uuliyadda naga saaran oo qofka walaalka ah walaalka kale inuu u kaalmeeyaa la rabaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Wafdi uu hogaaminayay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu kulamo halkaasi kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan wuxuu ka soo diray Kismaayo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Cusmaan Xaaji Fayruus, iyo mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa kormeero kala duwan waxay ku mareen meelo badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo oo uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxayna kormeereen qolalka kala duwan ee ay jiifaan bukaanada la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, ayagoo wareystay qaar ka mid a bukaanada ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa sidoo kale booqday xerada ugu weyn ee ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah ee ku taalla dalxiiska magaalada Kismaayo, ayagoo sidoo kale halkaasi ku booqday laba xarumood oo caafimaad oo ku yaala dalxiiska. Wafdigan ayaa kormeerka kadib waxaa loo galbiyey guriga madaxtooyada ee Jubbaland, halkaas oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Wafdigan iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa yeeshay kulamo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd, waxaana kulamadaasi lagaga hadlayay sidii Jubbaland looga caawin lahaa dadka dib ugu soo laabtay iyo sidii dib u dejin loogu samayn lahaa, isla markaana loo taageeri lahaa ciidamada Jubbaland, tababaro cusubna Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay u siin lahaayeen ciidamada Jubbaland. Waxaa sidoo kale lagaga hadlay intuu shirkani socday sidii howlgalka ka bilaaban doona Jubbaland ee lagaga xoreynaya Al-Shabaab dhulka ay gacanta ku hayaan ee loogu magacdaray webiga Jubba, sidii ciidamada Maraykanku ay uga qayb qaadan lahaayeen isla markaana looga saari lahaa Al-Shabaab deegaano badan oo ay hadda gacanta ku hayaan. Wuxuuna madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam markuu shirkaasi uu soo gabagaboobay kula hadlay warbaahinta xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, isagoo ka warbixiyey kulamadii ay qaateen asaga iyo safiirka ka socday dowladda Maraykanka.
Waa aad ugu faraxsanahay maanta inay booqasho noogu yimaadaan safiirka Maraykanka, isuduwaha deeqaha Qaramada Midoobey ee Qaramada Midoobey, mas-uulka UN OCHA. Waxaan ka wada hadalnayna waxaan guud ahaan arrin la xidhiidha arrimaha bini'aadanimo iyo amniga ee Soomaaliya iyo geesa guud, gaar ahaan Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Si fiicanna waanu isugu afgarannay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Jubbaland. Thank you very much.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Stephen ayaa ammaanay amniga Jubbaland, wuxuuna sheegay in Maraykanku ka taageeri doono Jubbaland nabadgelyada iyo sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka u baahan.
President, for hosting us here at the guest house. We had a good visit to Jubaland in Kismayo. We met with many of the people who were affected by the drought and have been suffering also from Al-Shabaab, needing food, needing medical care, but also benefiting from the security that the Jubaland forces are providing here in Kismayo and elsewhere. And we commend your leadership, sir, and wish the people of Jubaland and throughout Somalia the very best wishes and security and peace.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Odayaal iyo siyaasiyiin kuna ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxay tallaabo wanaagsan ku tilmaameen go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay gaartay 26-kii bishii May ee sanadkan 2017-ka ee ahaa in dib loo soo doorto 8 kursi oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen odayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ee ka dhacay magaalada Cadaado ayay ku soo dhoweeyeen go-aankii maxkamadda sare ay gaartay 26-kii bishii Mey sanadkan 2017-ka, kaas oo ahaa in dib loo doortay 8 kursi oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo odayaasha ka hadlay kulankan ayaa tilmaamay in cadaaladdu ay tahay in dib loo saxo qaladaadka dhacay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan in dib loo doortay sideedaasi kursi ay u arkaan in muhiim ay tahay in dib loo soo celsho.
Cadaaladii baa soo noqotay, waa taageeraynaa go-aankii maxkamadda sare ay ku soo gaartay in dadkii lahaa dib loogu celiyo kursigan, deedna ayagu qofkii Rabbi ugu talagalay ayaguna isku raacaan ay siiyaan baanu taageeraynaa dhammaanteen. Waa u jeedaan dhammaan halkan waxaa fadhiya waa odayaashii, waa khiyaartii, waa indheergaradkii, waa la wada arkayaa, waa muuqataa. Shirar badanna Xamaraan uga hadalnay, waa la ogyahay. Waxaan annagu taageeraynaa go-aanka maxkamadda sare, kursigaasoo kursi gabdheeda oo la doonayo gabdhaha inay ku tartamaan.
Maalin maalmaha ka mida in inta laga daba dacwoodo sharcigu kaa reebo wax dhibaho ay leedahay lama arko. Waxaan u mahad celinayaa horta marka hore dadka aan u arag qofku gacanta u galay ha layska haro oo aan quusan ee ka daba qaatay oo ka daba dacwooday ee tusay in sharci darra lagu qaatay sharcina lagu soo celi karo. Casharay waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa marka hadda anaga weliba rajo waxayna gelinaysa Soomaaliya oo maantay yeelatay cadaalad, qofkii xaqdarro lagu qaato xoolihiisa, kuraasta xaqdarrada lagu qaato. Waxaan soo dhoweynaynaa in maanta xaq Soomaaliya muddo badanee burburaheeda in xaqa ama garsoorku ama cadaaladdu shaqay karsto ina la tusay ayaan aada u soo dhaweynaynaa.
Waxaan taageersannahay go-aankii maxkamadda sare ay qaadatay, ay xukunka ay kursigaa ku soo celisay. Annagoo odayaasha, anigoo ka mida, magacayguna uu yahay Axmed Cusmaan Geedi, aada iyo aad ayaan u taageerayaa, odayaashuna u taageersan yihiin kursigaasoo Qabiilku ay u magacaabeen inuu jandar yahay, kursi gabdheed yahay, qabiilkuna isla qaatay. Intaasaan ku soo dhoweynaynaa.
U mahadcelinta iyo taageeridda Maxkamadda Sare ee Soomaaliya sharafta leh kuraastii la dhacay oo kaayagu u horreeyey sida xaqa u maamuusay oo noo soo celiyey si aan uga tashanay dib mar labaad. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhoweyntaasna uu ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Cigaal International Airport ee magaalada tan Hargeysa ayaa waxaa soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi ka qayb qaatay musharaxa jagada madaxweynahana guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha musharaxa jagada madaxweyne dhinaca saxaafadda, iyo weliba siyaasi Maxamed Biixi Yunis iyo Cabdixakiin Xaaji Siciid.
Oo ka tirsan madaxda ugu sareysa xisbiga Waddani, wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, shakhsiyad caan ku ah waddanka Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba, oo uu helinaya Cabdixakiim Xaaji Saciid oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxaa Maxamed Biixi socdaalkiisu runtii isagaa inoo faahfaahin doona. Lugtiisa ugu weyna ahayd xaflad ballaadhan oo saaad ku aragteenba social mediahaba, baraha bulshada iyo websaydadaba, berri ka qabsoomi doonta magaalada Hargeysa, oo siyaasiyiin tiradoodu dhowr iyo toban kor u dhaaftay oo haldoorkii magaalada Hargeysa ahi ay ku soo biirayaan. Maxamedna uu ka mid ahaa dadkii hawsha aadka uga qayb qaatay.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya gebi ahaantiin. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Wadani oo halkan aad noogu soo dhaweysay maanta. Waxaanan jecelahay inaan laba kelmadood oo kooban idhaahdo, taasoo sidaa uu u sheegay Muniir aan u imid berrito inaan ka qayb galo xaflad aad iyo aad u ballaaran oo haldoorkii magaalada Hargeysa iyo regionkeeduba ay berrito ku soo biirayaan xisbiga Wadani, taasoo aan hormood ka ahaa hawsheedan aan muddo ku jirnay, taasoon aad iyo aad u jeclay aanu dadka aad iyo aad ugu soo dhaweyno. Waxaa kaloon ku maqnaa hawla xisbiga uu leeyahay, of course inta badan Addis Ababaan joogay. Waxaan jecelahay inaan gebi ahaantiin idin wada salaamo shacbiga reer Somaliland, salaamo ku yar iyo ku weynba, Ilaahayna uga baryo abaaraha iyo dhibaatooyinkeena wada ina soo maray Ilahay inuu naga dulqaado, Ilaahayna inoo fududeeyo dhibta ummadda haysata. Waxaanan jecel oo kale inaan idhaahdo, dabcan waxaa inaga dhexeeya tartan. Axsaabta waxaan kula talin lahaa gebi ahaantood in hadalka turxaanta la iska ilaaliyo, in tartan xalaala oo nadiifa oo bulshadu jeclaysato loo tartamo, nin kastaaba maalintaa doorashadu tahay uu ka soo qayb galo, dadkuna inay kaarhkooda qaataan oo ay ka qayb galaan oo muujiyaan inay maanta gacantooda ku ceelbixi karaan. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu si fiican doorashadaas inoogu dhacdo oo nabada, insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryanaa isbeddel khayr leh inaanu idiin keeno. Waa mahadsan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda xusbigeenna soo dhoweysay. Waxaa keliya hateen anigoo markii ugu horreysan xusbi galo, sababtaan xusbigan u aadayna waxa weeyaan waxaan u arkaa Somaliland inay u baahantay in la badbaadiyo. Waxay hadala intaasna aruurteenu sarka, insha Allah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad weli daawadeen nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale ee warka inoo haraye, bal markan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, in adeer ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, in adeer iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmaado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Hami Express, mar walba, meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaare, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir
ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Feel good in the playground, anytime, Fruto time. Bring smile at sweet home, anytime, Fruto time. When busy at work, anytime, Fruto time. It's a beautiful evening, and the love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Sandro.
Cambeela miiray dhadhan macaan leh, cambeela miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Sandrop. Sandrop. Santro Mango. Santro, cabitaan macaan nafta u roon, ku raaxayso cabitaan.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey?
Dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay, soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Maxkamadda dalka Thailand ayaa waxay dembi ku aadan ka ganacsiga dadka ku heshay jenaraal ciidan oo ka tirsan dalkaasi Thailand. Ninkan oo la yidhaahdo Manus Kombanya ayaa wuxuu ka mid yahay 40 qof oo lagu eedeeyey amaba lagu xukumay inay ka ganacsadaan dadka isla ka kala yimaada wadamada Bangaladesh iyo muslimiinta Rohingyaha, kuwaasoo cadaadisa kaga haya dalkaasi Myanmar ay kaga soo cararayaan dhulkooda. In ka badan 100 eedeysanayaal ayaa maxkamadda waxay ku haysataa inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga dadka, afduubka iyo dila loo geystay dadkaasi. Muslimka Rohingaha ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo kasoo cararaya oo kasoo qaxaya dalkaasi Myanmar muddo sanada ah, iyaguna dadka siinaya dadka wax tahriibiya lacago markaasi si ay uga caawiyaan inay ka baxsadaan halkaasi dhibaatada loogu geysanayo. Jenaraalka la yidhaahdo Kombanga oo lasoo qabtay sanadii 2015-kii bishii Juun ayaa waxaa loo arkay inuu qeyb ka yahay dadaalada ay dowladda dalkaasi Thailand ay markaasi ku xirayso ka ganacsiga dadka ee markaasi wadankeeda ka jira. Xaakinka ayaa wuxuu ka helay ninkani dembi ku aadan dilaal iyo sidoo kale ka ganacsiga dadka iyo isagoo markaasi galay dembi qarmeed, waxaana isaga iyo kuwa kale eedeysanayaasha lagu helay dembiyadaasi ay weli jiraan in markaasi xukumo lagu fulinayo. 2009-kii ayaa waxaa markaas dowladda Thailand uu sheegay mar uu la hadlaya jenaraalkani in dowladda Thailand ay loo dhaqantay dadka muhaajiriinta ah si bani aadamnimo leh, kadib markii ayuu yiri lagu eedeeyey inuu amray in ka badan 1000 Rohingya ahaa in markaasi ay badda dul sabeynayeen, iyagoo madoonmadooduna aysan wax matoora ah aysan lahayn. Isaga ayaa wuxuu noqonayaa xubinkii ugu horeeyay oo ka tirsan ciidamada militariga ee xukuumadda dalkaasi Thailand ee markaasi isagoo ku lug yeeshaa ka ganacsiga dadka muhaajiriinta ah. 2015-ka ayaa kumanaan qaxooti u dhashay dalkaasi waxay ahayn kuwo ku xanimay badda, islamarkaana iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan amaba u baxsadaan koonfurta dalkaasi Thailand, iyagoo sii maraya usii socda dalkaasi Malaysia iyo meelo kale. Haddaba maxkamadeyntan ayaa waxa ay dhalisay ama keentaba haatan in la bilaabo, iyadoo markaasi la ogaaday kumanaan dad meydad ah oo laga hela qaxooti ah meelaha ku yaala xarumaha amaba meelaha dadka lagu hayo ee ku yaala miyiga, taasoo u dhow meesha la yidhaahdo xadka Thailand iyo Malaysia. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.